Ku dhawaaqista xusanadeedka abaalmarinta hal abuurka qaranka waa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu habeen hore uu kaga qayb galay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland munaasabad ballaadhan oo nooceedu uu ka duwan yahay kuwii hore, taasi oo lagu maamuusay hal abuurada suugaanta, qalinleyda, kooxaha fanka, kuwa dhaqanka ee kala duwan sida ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo farshaxanka. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay halkaasi in rasmi ahaan loo dhaqangelinayo maalinta abaalmarinta hal abuurka qaranka. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland intaasi uu raaciyey in xuska abaalmarinta hal abuurka qaranka la qaban doono sanadkiiba hal mar, waxaana abaalmarinta sanadlaha ah loogu magacdaray abwaankii filosoofka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Xasan Sheekh Muumin, oo ahaa abwaankii ku guulaystay curinta heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo uu soo abaabulay islamarkaana uu isku soo dubariday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Axmed Yaasiin Cali Anyaanle ayaa munaasabadaasi waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xusay doorkii shariifka ahaa ee suugaanyahanadu ay ku lahaayeen maraaxilkii kala duwan ee halgankii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalinta haatan looga baahan yahay inay ka qaataan jihaynta bulshada ee xagga nabadda iyo wadajirka shacbiga Somaliland. Sidoo kale waxaa isla goobta munaasabadaasi halkaasi uu ka caddeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Somaliland intii u codaysay oo ahayd 65% iyo intii kaleba ay u siman yihiin.
Shacbiga Somaliland fariinta koowaad aan u sheegaya waxa weeye, intii dooratay oo ahayd 65% iyo intii aanay dooranba madaxweyneaanu ahay, dhammaantiina waa idiin simanahay.
Sidoo kale kooxaha fankuna ay dhammaanba wada yihiin kuwa qaran. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu iftiimiyey in madaxweynuhu uu yahay kii ugu horreeyey ee munaasabad noocan oo kale ah ku maamuusa kuna kulmiya bahda hal abuurka, fanka, kooxaha dhaqanka ee kala duwan. Waxaana wasiirka warfaafinta uu sheegay inay fanaaniintu ay yihiin kuwa si fudud dhagaha iyo maskaxda bulshada u gaadhsiin kara fariimaha kala duwan nooc kastoo ay yihiin ee xukuumadda. Dhanka kalena waxa uu sheegay in bahda hal abuurka iyo fanaaniintu ay wixii dan guud ah ee bulshadu ay danteedu ay ku jirto ay ku eegaan indho qaran, iyadoo intaasi uu raaciyey wasiirku in madaxweynuhu la doortay uu yahay mid dhammaanba u siman mucaarid iyo muxaafidba. Mar uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu fariin hawada u mariyey hogaamiyaasha Soomaaliya, waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo gudubtay 30 sanno oo yagleel iyo dib u dhis ahaa, haatanna loo xadhka xidhay 30 sannadood oo dambe oo dhinaca horumarka ah. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaaliya in ay yaqiinsadaan in dalkani aanu joogin meel dib looga celin karo, islamarkaana ay aaminaan in loo maqan yahay ee aanan ku maqnayn. Bulshada koonka dushiisa ku nooli waxaa sumad u ah mid walba dhaqan baadisooc u ah, markaa xoojintooda in lagu fara adeego mar haddii haatan uu waajib ka saaran yahay xukuumadda, islamarkaana caanadaati dabadood la qabay ayaa garteen xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inay hawshaasi wax ka qabtaan oo uu wagalwadeenu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa mid taariikhda u gelaysa oo lagu xusuusan doono mar kasta oo la qabanayo xusanadeedka abaalmarinta hal abuurka qaranka ee sanadkanna loogu magacdaray abwaankii weynaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin.